Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha baarlamaanka, marka hore waan salaamaya ururaha saxaafadda iyo shaqaalweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa xeerkaa maanta doodiisu ay taallo inuu yahay xeer muhima, in badanna golaha dhex yaalla, hor yaallay, howlo badanoo jiraana ay u baahan yihiin in dhinacyo badan laga eego. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa oo ay soo jeedintaysu ay ku waafaqsanahay afartii qodob ee uu ka hadlay xildhibaankii iga horreeyey, Xildhibaan Maxamed Xasan. Afartaa qodob runtii seconded baan leeyahay, waan ku raacsanahay. Xeerkaas sidaa uu xildhibaanku u sheegay inaynu maanta afartaa qodob ka eegno dana badanoo jira awgood, kuna raacno sidii ay xukuumaddu inoo soo gudbisay xeerkaas, horena isu dhaafino oo aynu u ansixino. Waxaana ku raacsanay afartaa qodob, mudane guddoomiye. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.